Doctor Maxamed Mashaali waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Qaahira ee dalka Masar sanadkii 1967-kii, isaga oo kaalinta koowaad u galay dufcadii ay wax isla baranayeen, wuxuuna keenay 99.3%. Doctor Mashaali waxa uu furtay isbitaal yar oo uu ku daweeyo bukaanada saboolka ama faqriga si lacag la-aan ah. Mararka qaarna isaga ayaa ka bixinayay lacagaha ay ku iibsan lahaayeen dawooyinka, wuxuuna ka qaadaa oo keliya lacag dhan 10 jineeh oo u dhiganta wax ka yar $1 si loogu baaro. Kuwa aan awoodi karinna si lacag la-aan ah ayuu ku baaraa. Wuxuu howshan ku guda jiray muddo 50 sannadood ah. Subax walba boqolaal bukaan ah ayaa safaf dhaadheer u gala isbitaalka hortiisa si loo daweeyo. Doctor Mashaali waxa uu shaqeeyaa 10 saacadood maalinkii, laga bilaabo 3 saac aroornimo ilaa laga gaaro 7da fiidnimo. Doctor Mashaali ma lahan gaari ama baabuur uu ku yimaado goobta shaqada. Isagoo 80 jir ah ayuu subax walba kasoo lugeeyaa gurigiisa oo aada uga fog isbitaalka. Sheekadiisa waxaa maqlay nin hantiilo ah oo u dhashay mid ka mid ah wadamada Khaliijka. Wuxuu ku tabarucay lacag dhan $20,000 iyo gaari uu ku yimaado isbitaalka. Balse midda la yaabka leh ayaa ahayd in ninkii hantiilaha ahaa uu mar kale safar ku yimid dalka Masar. Wuxuu ogaaday in Doctor Mashaali uu lacagtii oo dhan u qiibiyey bukaano sabool ah oo awoodi kari waayey qarash ay ku iibsadaan lacagta daawada. Gaarigiina uu iibiyey, lacagtiina wuxuu kusoo iibsaday qalab cudurada lagu baaro oo uu markaas u baahnaa. Doctor Mashaali mar wax laga weydiiyey sababta uu arrinkan u sameynayo ayaa ku jawaabay: "Intii aan waxbarashada ku jiray, aabahay wixii uu maal lahaa wuxuu ku iibiyey waxbarashadeeda iyo sidii aan ku noqon lahaa dhakhtar. Aniguna waxaan ballan Ilaahay ku galay in aanan shilin ka qaadin qof aan waxba haysan ama sabool ah oo u baahan in aan daweeyo." Dalkeena Soomaaliya marka aynu eegno, waxaa jira dhakhaatiir dadka saacida iyo kuwo kale oo aanan u diirnixin. Ugu dambeyn, ardayda barata caafimaadka waxaa la gudboon in aysan hadafkooda ka dhigin in lacag badan ku helaan oo keliya, ee waxaad mar waliba ku fikirtaan haddii aad mar uun dhakhaatiir noqotaan in aad dadka saboolka ah il gaar ah ku eegtaan. Fadlan walaal, adigoo mahadsan, share dheh oo la wadaag walaalaha kale.